اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Shama Family. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar, aadaad u mahadsan tahay. Maanta waxaa idin wadaa casriye aad aad u macaan oo si fudud loo sameeyey oo maanta ani sameyn raba insha Allah. Jikada joogaa, marba haddaa jikada joogo waxaa sameyn rabaa casriye oo aad aad u macaan badan, ma fahanteen? Insha Allah waxaa gudagalaynaa sida loo qaso iyo xataa caano macaanka ma yaalo, caano macaanka anaa u sameyn doono insha Allah. Waa arki doontiin dhammaantooda. Haddaa ka heshaan insha Allah like noo saara, subscribe noo saara, dhammaantiina aad aad umahadsantihiin. 8000 hadda waa galnay, 9000na waxaa noogu dhiman. Marka 9000na gaarsiiya ee 8000 haddaa galnay ee 9000na u socda aa ka waday, 9000na u soconaa. Marka insha Allah na gaarsiiya, aad aad umahadsantihiin saa mar walba subscribe noo saartaan. Marka daawasho wacan ee na keena sida loo Qasa idin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Codka ah hore usoo aragteen waa Salmi Yarey, anigana codkan kalaan leeyahay, cod kaleen leeyahay. Maanta hoosha anamilihiisa ujeedinba roodhi yaraan kasoo tuuray ii tiri. Okay aan dhahay, asxaabtana waa la wadaagayaa. Maasha Allah, habaryarooyin qurux badanaa nagu xiran, kommentiyaashiina way akhriyaan gabdhaha, ma fahanteen? Fiidii hadda u dambeeyey way arkeen, hooyo boorsadayaa lagaa sugayaa, boorsadii soo geli yaa habri Maryan, meeshaanaa ka salaameynaa yaa. Maasha Allah, habareer iima tihid, laakiin waxaan ka wadaa micnaha ii sheeg adiga. Gabdhahayga markasta waxay dhahaan habaryar Maryan hooyo waxay kuusoo qortay commenti, boorsada soo geli, dhowr marna commentigeeda waa aragna ay dhahaan, ma fahante? Marka xabiibti insha Allah waa soo gelinayaa, anoo soo gelinin ilaa ima dilo. Marka waxbaa iga dhidhiman, insha Allah waa soo wadaa, iisug insha Allah. Intaa ku cusub tahay Jarmalkan waa ii sheegtay, laakiin dhib mala, waxyaalaha oo qaadanaysid insha Allah anaa kaasoo dhisaay hadduu Ilaahay idmo, iyo gabdhaha kaleba waa soo wadaa. Marka insha Allah wax yar ii kaadi, hadduu Ilaahay idmo maalmahan soo socdo waa soo gelin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Midda kale, maanta waxaan iila qaybsanaynaa casriye yar oo sameynayso Salmi Yarey, ma fahanteen? Saa ujeedinba caanihii iyo waxay ku dartay faxasidii iyo ukuntii iyo sokortii, intaasay hadda xoogaa isdhexgelinaysaa. Fiidia xataa ani idinka hadla isla arkoonaa codka saaraayo, ma fahanteen? Marka waa kaas, iisoo dhadhawaada sida quruxda badan iigu soo duceyseen, kommentiyaashiina dhiirigelinta yaa gabdhaha baayooyinka fiidiya markay arkaan soo ordaan kulli hawadaasaan iiga salaamay. Saa ii jeceshiin ka daranaan ii jeclahay. Adduunka walaal lagu yahay. Marka insha Allah kuwii jannada ku kulmay Ilaaha naga dhigo dhammaanteena, intii xaamaleena Ilaaha u fududeeyo, intii ilmi raadisana Ilaah ha siiyo, intii caruur haysatana Ilaah ha u xafido. Anaga ka kownahay kurbaha joogno, kurbaha qofkii ilmo ku haysto waxaan ku dhahay trending iyo military iyo booliisu isku yahay, ma fahanteen? Marka Ilaahay wax xun nama tuso familada Soomaalida ku nool kurbaha. Marka markastaba waa u duceeyaa walaalaha Soomaaliyeed, waayo ducadaasaa laisku leeyahay. Kadib waxay sameysay burkii way isdhexgelinaysa, saa ujeedeen. Kolley burqasool niima sheegay, soo ma ogadiin? Canjeelo iyo bur iyo muufo iyo yaa waxaasoo dhan, rooti iyo qof kastaba sibuu u qastaa. Meeshaan Selmaa ku barbaranooso, saxankii oo dhan cajiinay ka dhigtay, buray ka dhigtay. Mar walbaba markaan qasaa way i daawadaan. Marka waxaan dhahay maanta casriyada kusoo tuuraan dhahay, fiidiina ka dub. Marka maasha Allah, Selma geesa waaye, Sihaam geese ma ahan. Kaamarada way ka carartaa, laakiin qoftan maasha Allah inay waxsa sameyso iska jeceshahay, kheyr Allaha siiyo. Markaan hal wiigaa noo dhiman iskuulkii aba noo soo dhow maahano. Hadda kadib 11 saaca guriga la ii imaanaa, kadibna ayagaa badaalanba qadakaris iyo guri hagaajis iyo anay isugeysa hadda kadib. Laakiin intii ka horeysa maasha Allah way caawinayeen, ma fahanteen? Marka ilmaha wax loo dhalaba waa saas, inay ku caawiyaan, inay baari kuu noqdaan, inay nafsadooda wax u qabsadaan, intaas le waayaba. Kadib jikadii ay hagaajinaysaa, alaabtii yareed, cajiinkii wixii hadda ku khastay yaa alaabtii kalena waa iska kala leexinaysa. Hadda dhowleyba qadeynayba casri yar. Marka waxay tiri waa sii qasayaa, casarkan dubaynaa. Marka roodhigan marna haddaa jeceshahay foornada ku duban kartaa, marna Burtaa saaran kartaayo bur kukuusaa ka dhigan kartaa. Laba nooc baa loo isticmaalaa, saasaana wanaagsan. Anaga markasta foornadaa ku duwanaa, maxaa yeelay saliidaba ilmaha uma fiicna caafimaadkooda, dadka weynna uma fiicno. Saa ujeedinba alaabtii iska raacinaysaa, maasha Allah, kaal iska arag. Yaa jikadeena oo iidaba iska mugdi ee nagu qaata. Gabdhaha cusub, gabdhaha hore ila jooga waaba yaqaaniine inaan guri raadinoy, laakiin gabdhaha cusub waxaan leeyahay jikadeen hala yaabina, gurigaa laga raadinooya. Haddii la waayana dhib malan, waa laska xiranaa. Adduun bilbasar, aakhir bilcamal waa, ma fahanteen? Kadib markii wixii dhan iska nadiifisay, jikadii hadda iskooba u qaadatay. Saa ujeediinba intaan yarta le waayaba, dhulkeeda maba weynaba. Yaa kaale iska argaan ku dhahay, way xaaqoosaa, qashinqaadkay usoo qaaday, way qaaday, maasha Allah. Gabadha wax duuduubista jeceloo waxaan ku dhahay oo ila shaqeysa Selmo waaye. Siyaab laakiin mayay tiri, maya maya, kaamira ma ku jira ani gurigan kaamir gadaashiis waa ka shaqeynaa, laakiin kaamir ma la shide allaheeka allahay tiri. Marka cunug kastana dabeecadiisa in lagu dhaqaa fiican. Anii laakiin Selmo waa isku qoranaa, ma fahanta? Hooy adigana inta kasoo qaban, intaa kasoo qabana ay dheheen. Maasha Allah, gabadhayda kheyr Allah siiyo. Intay guriga joogaan way caawiyaan, laakiin wixii hadda kadib iskuulkii aaba noo furmooy, hal wiigaa noo dhiman gabdhow. Kadib maxaa lahaa si hal sac markay kasoo wareegato, waa kanaa, maasha Allah, wuu soo qamiiray burkii. Kaale iska aragaan ku dhahay, kaale iska arag. Codka way ka xishoonay, ma fahanteen? Codka waxay tiri hooyo mar waa hadlaa, mar waa laba hadla, adi ii saar codka fiidiya, laakiin anaa sameynayo. Okay aan dhahay, anaa kuu saaraayo, dhib ma lahan. Kadib jabnadan dhanaan waaye gabdhow, tanna macaan waaye, ma fahanteen? Tan farmaajaa la dhahaa, taasna waa jabno dhanaan. Marka labadaanaa la rabaa in laisku daro. Waxaan ku dhahay maasha Allah, caano macaan haddaad kor kaga shibatid rootiga oo jabnada dhanaankana dhexda ka geli, sidaan ku dhahay kaal iska arag waay, oo koobkaaga kafeega ama koobkaaga shaahiga aa usoo qabsatidaan ku dhahay, maasha Allah, casrii kugu filan waa haysataa. Jabnadan saa ujeedinba dhanaan waaye, salarkaa lagu darsadaa. Marka maasha Allah, lafahana waa u fiican tahay. Hataa kurbaha joogto bahashaan soo gado insha Allah, ilmahana way u fiican tahay, lafahooda way dhistaa. Ani ilmahayga sidoodayba ku cunaanba, saxanaa loo saaraa, way iska jajabsadaan, ma fahanteen? Waayo macaan keliya ilmaha lama siiyo, dhanaankana waa loo badiyaa. Waayo waxaa la rabaa in laisku dheelitiro dhanaanka iyo macaanka. Haddii dhanaanka iyo macaanka isku dheelitirin, ilmaha waxay halis u yihiin sokor. Wallaahi hadda gabar asxaab nahay oo shalay ila joogta waxay ii sheegtay ilmaha badankooda 80% in sokor laga helay. Wallaahi saasay igu tiri, subxaan Allah, waa naxay wallaahi, shalay isla joognay gabadhaas. Marka ilmihiina macaanka ka yareeya, sida ii sheeg adaga shukulaatooyinka ha laga yareeyo, waxyaalaha banaanka lagu gado oo cabitaanada sokorta ka buuxo ka yareeya. Ilmihiina cunto healthy siiya, biyahana u badiya. Hadda mathalan oo kale ilmaha markay iskuulka aadaan oo kale, qadada meeshay ku leeyihiin, quraacdii adig bokisaa ugu riday, biyihii ayagoo cabinaa lagu keenaa. Marka waxaa la rabaa markuu saa cunugu soo gala, dharka iska bix, hal galaas biyo inaad dhahdeed hooy fariiso cab. Haddana casarkii haddii la gaaro hal galaas biyo inaad kuubsatid. Haddana habeenkii intii la gaaray horta ha kaadayaba. Haddii laakiin ilmihii ciyaar leh iyo iga aamusi iyo dhalada u shid, cunuga waxaa laga yaabaa inuu biyoba cabinba. Marka saas darteeda ilmihii marka jirkooda isfaction uu qaadayaa, ilmihiina kula dadaala, macmacaanka yarna ka yareeya insha Allah, fruutka u badiya, mooska, tufaaxa, oranjada. Markay saan usoo galanba baaquliga inaa u jarjartid hor dhigaan ku dhahay, biyaha sii. Hadduu kuu cabeynin sasab, horta biyaha ku daldal 3 mar 4 mar, suuliga hadduu galo freshuu kuu naqanaa, ma fahamteen? Saa ujeediinba meeshaan caano iyo sokoraa kusoo shubnay, waayo caano macaanta oo rootiga lagu daro nooma taalo. Maantan axad waa, meel furo ma lahan. Kurbaha hadaa joogtid waaba taqaanaa sooma, gabdhaha kale kurbaha joogan, laakiin axad nooma furno dukaamada. Saas la ajligeed caanaha marka guriga ku sameysanaynaa. Saa ujeedinba roodhigii waa lasoo kuskusay, ukun yar iyo wax yaroo saliid ah lasku soo daray, koraa laga marinayaa, ma fahanteen? Haddii kalena wax yaroo caanaha ku darsan kartaa, dhib ma lahan. Ani laakiin saliid yaraan kusoo daray hadda, saliidda xoogaa dhalaal yaray siinay, ukuntana waxay ka dhigay qurux, ma fahanteen? Maasha Allah, waa kas hal xabo ukun ah, wayba ka badatayba halkii lasoo jabiyo lasoo qasay. Saa ujeediinba ani codkaasaan leeyahay, Selmo waay hoosha waxa wado, yaa Salmiyarey waay hoosha. Aniga codkaasaa leeyahay. Casariyada ayagaa ku qoran casarkii ha ku barbartaan, roodhiga, doolshada, waxaan ku dhahay biizada, kulli waa baray, ma fahanteen gabdhahayga? Caanihii waa kaas iyo sokortii saasay isku naqdeen iyo wax yaroo qarfo ah. Kadib meel intan waxaan ku karinoyaa shurbad. Anaa jikada soo galay, shurbad yaraa Xaajiga ugu soo tuuray, ma fahanteen? Reero shurbad waaye. Shurbadan waxaan ka sameeyey digir, yaanyo, baradho, basal iyo karooto, intaas waaye, iyo wax yaroo xawaaji iyo toon iyo cusbo yar waaye. Kadib waa soo shiiday, waa kaasaa. Asigana casriyadiis baaquligiisa looga shubaa, liin dhanaana looga miirayaa. Maasha Allah, kaale iska arag, cunto healthy eh waaye, ma fahanteen? Kadib siyaan Salmaa meeshan alaab kale ku dhaqooso. Caanihii waa kaasaa, saasay noqdeen, maasha Allah, diyaar waaye. Markaansaa ujeediinba, waa kaas baaqulkaasaa kusoo shibanay. Haddii caano guriga kuu yaalan oo rooti samaysatid, saan ka dhigo, insha Allah, maasha Allah ayay kuu noqonaysaa. Kadib rootigii waa lasoo bixiyey isagana, insha Allah haddaa arkeenaa. Caanihii waaba ujeednaa, roodhigiina waa kanaa, saasuu noqday. Casriyo qurux badan waaye. Shaa cadeysaa loo sameysanaa, dhagtaa laga suraa, ma fahanteen? Fiidiyan halaan haddaa soo garta waa ku mahadsan tahay, jazaaka Allah kheer. Like, share, commentigana dhankaa waaye. Gabadhaydaha niyada ha loo dhiso, like badan ha la siiyo, insha Allah, si fiidiyaal badan ay kusoo duubto. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.